Dowlad goboleedka Puntland ayaa shuruudo hordhigtay sii deynta rag loo haysta burcabadeednimo. Waxaa inoo faahfaahinaya wariyeena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhowaan maamulka sare ee Puntland ka dalbaday inay kusoo wareejiyaan maxaabiis burcadbadeednimo ugu xirnaa dhowr sano magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Xildhibaanada ayaa kulamo gooni-gooni ah la qaatay xildhibaano ka tirsan Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Garaash, iyagoona ka dalbanayay in ragga maxaabiista burcadbadeednimada u xiran loo sii daayo. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowlad goboleedka Puntland ay shuruudo ku xirtay sii deynta maxaabiista ku xiran Garowe ee kasoo jeeda dhanka Galmudug, iyagoona sheegay in ragga lagu sii dayn karo kaliya hal arrin. Puntland ayaa marka hore dhigeeda Galmudug u sheegtay in raggaasi burcadbadeednimada ay markii hore kusoo wareejisay Cycles oo halkaasi lagu soo maxkamadeeyay, ayna Puntland kula heshiisay in raggaasi lagu sii dayn karo oo kaliya markii ay xukunkooda dhammaystaan. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ayaa u sheegtay Galmudug in suurtagal ay noqon karto in ragga burcadbadeednimada u xiran loo sii daayo markii dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dalbato in Puntland ay kusoo wareejiso raggaasi. Dalabkaasi ayaa ka dambeeyay kadib markii xildhibaanadii ka socday Galmudug ay dhankooda Puntland ka codsadeen in maxaabiista lagu wareejiyo dowladda federaalk Soomaaliya, walow Puntland ee arrintaasi shuruudo ku xirtay.